Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in si aan sharci ahayn haamaha shidaalka ee Berbera ay ugu wareejisay shirkad gaar loo leeyahay. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa kasoo diray Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta xafiiskiisa shir jiraad ku qabtay ayaa waxauu ka hadlay arrintii shaqaaqadii dhowaanta ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ay ka dhaceen dil lagu weeraray barasabka gobolkaasi, islamarkaana ay ku dhinteen laba ka mid a ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Booramaan ka hadlay. Boorame waxaa ka socota awal hal kalshaalay noogeyn, laba kalshaaloo dambaa dowladdii furtay. Waxaa weeye midi waa Boorame. Boorame waxaa lasoo weeraray barasaabadii oo ku haya cayaarihii gobollada. Uma soo gurman ninkii haystay bilayska, wuxuu jiray 40 100 tallaabo buu u jiray, uma soo gurman. Waad maqasheenoo labana waa ku dhimatay staafkiisii, labana waa ku dhaawacantay, waxaana la rabay in isagana la qaato. Waxaa weeye waxay talkaa ka muuqanaysaa wada shaqayn la'aanta xukuumadda maanta jirta. Dalku wuxuu u baahan yahay gurmad degdega in laysu yimaado. Mar haddaad aragteen kalshaale hore jiray oo laba kalshaaloo Berbera iyo Boorama la abuuray. Berbera iyo Boorama khalkhal waxaa ugu dambeeyey maalintii inaxigaa la magacaabay. Intii ka dambaysay waxay ahayd xukuumadda meelaha xukuumaduhu ay ka dabqaataan oo ka dhaqaaqaan.
Hawl gaara ka wato. Waxaan horta marka hore tacsiidaynaynaa dhammaan ehliyadii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay, dadka ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaanu arkaynaa oo dhab ah hawsha Boorama ka dhacday maysa ma aha hawl dibadda laga yimid, waa hawl xukuumaddu abaabushay. Cid kastoo fulisayba hawshaa nabadgelya darrada ee Boorama ka taagan waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talisa ayaa mas-uuliyaddeeda dusha ku qaadaysa. Ciddii dhimatay, ciddii dhaawacantay iyo dadka masaakiinta ee warwarka ku jira dhibteeda waxa mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya xukuumadda maanta jirta.
Geesta kale waxay ka hadleen masaraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka Wadani arrinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadlayay.
Anigu waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodob waa qodobka haamaha ee dekadda oo laleeyahay madaxweynuhu haddeeruu sii iibiyey markii uu Abudabi joogay. Haamaha waxaan leeyahay Berbera maanta waxay ku sugan tahay 91 sida wararka ay nooga imanayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka tanaasul haamaha aad cid gaara u xidhaysid. Haamaha dowladdaa leh, xukuumaddaa leh, Total baad ka qaaday. Ka maanta u hanqaltaagayo maanta qaato sidii Total baadna berri marka uu qabsado xusb dowlad xukuumad kale ay kaa qaaday.
Berbera waa mashruuc labaad oo iyaduna ay waddo oo waayadanba faraha lagula jiray. Waxaanu leenahay waxaan sharci ahay Boorame looma mari, Berbere looma mari karo, Booramena looma mari karo, meella Somaliland loolama mari karo wixii aan sharci ahayn.
Cabdiraxmaan Carabdaw, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.